Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Uganda oo soo faragelisay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Genaraal Muhoozi oo la kulmay Farmaajo iyo Rooble xilli lasoo farageliyey khilaafkooda, waxa uuna ku cadaadiyey inay heshiiyaan labada mas-uul. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo faragelinta ay Uganda ka dhex sameynayso khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya maxay tahay sababtuu Farmaajo u joojiyey doorashada Somaliland ee maanta lagu waday inay Muqdisho ka bilaabato? Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga ennaa oon halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qoorqoorna wuxuu weli qaabilayaa eedeysana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa warar arrintaasi ku jira. Faragelinta Farmaajo ee doorashada oo si cad usoo ifbaxdayna waan eegi doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Dowladda Uganda ayaa soo faragelisay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Genaraal Muhoozi ayaana la kulmay Farmaajo iyo Rooble. Dowladda Uganda ayaa soo faragelisay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo taliyaha ciidamada lugta Uganda Genaraal Muhoozi iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ay maanta soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgal ah, Genaraal Muhoozi oo uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa la geeyey madaxtooyada, iyadoo uu la kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay Muhoozi iyo saraakiisha ku weelinaya safarkiisa kulan la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilli uu khilaaf xoogana kala dhexeeyo madaxweynaha. Ujeedka wafdigan ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro hoos u dhigista khilaafka labada mas-uul iyo arrimaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha Uganda uu sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya haddii aan xal loo helin khilaafka madaxda sare ee dalka, taasi oo wax u dhimaysa howlgallada ammaanka. Museveni oo xilligaasi la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu ka daalay muranada siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay in ay ka fikiraan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haatan taagan si xal loogu helo khilaafaadka iyo isjiijiidka weli ka jira qabsoomidda doorashada. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno maxay tahay sababtuu Farmaajo u joojiya doorashada Somaliland? Cabdi Xaashi ayaa ku yeeshay saameyn soo xulista musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee Somaliland, iyadoo kursigiisa ka dhigay mid aan lagula tartamaynin. Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Farmaajo uu ka dambeeyey dib u dhigista doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Laba arrimood baa sida xogtu sheegaysa ku kaliftay Farmaajo inuu farageliyo doorashada, kuwaasoo kale ah inuu Cabdi Xaashi soo laabanayo iyo in ay farihiisa ka baxeen kuraasta. Saacada ka hor inta aysan musharaxiinta bilaabin hadaljeedintooda maanta ayuu Farmaajo qaaday tallaabo deg deg ah oo ku joojinayo, isagoo xalay xafiiskiisa ugu yeeray odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee soo xulaya ergada doorashada, wuxuuna ku wargeliyey inuu hakiyo doorashada. Guddiga doorashada ayaa laba fariin iska soo dabadiray saacadaha gudaheed ilaa xalay, waxaana qoraalkii ugu dambeeyey ku shaaciyeen inay dib u dhacday doorashada, mana sheegin wakhtiga kale ee la qabanayo. Waxay ahayd tallaabo laga filayo Farmaajo inuu ku dhaqaaqo, maadaama uusan ku qancin sidii loo soo xulay musharaxiinta oo kursiga koowaad uu Cabdi Xaashi xirtay, sidoo kalena ay kasoo muuqdeen shaxda xubno mucaarad ah. Sida hore aan u baahinay, Farmaajo ayaa ku tashanaya kuraasta Somaliland, Banaadiriga, Gedo iyo Koonfur Galbeed oo uu doonaya inay noqdaan taageerayaashiisa daacadda u ah si ay ugu codeeyaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Farmaajo way u caddahay inuusan helaynin dib u doorasho, waxaana markhaati u ah inuusan rabin doorasho xur iyo xalaal ah oo loo siman yahay. Waxa uu doonayaa doorasho musuq maasuq ku dhisan oo isagu uu go'aan ku leeyahay.
Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, Qoorqoor wuxuu weli qaabilayaa eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah dalaalka ugu weyn siyaasadda Soomaaliya xilligan, ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimada ku qaabilay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo loo haysta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad oo markii labaad dibadda uga soo baxay madaxtooyada tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay dalka, ayay weheliyeen adeegayaashiisa wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryooley, kuwaasi oo kooxda Farmaajo u gorgortama xilliyada wadahadallada. Axmed Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga gabaadka u ah Fahad iyo Farmaajo xilligan, wuxuuna ka biyo diiday inuu caddeeyo mowqifkiisa, isagoo albaabada ka soo xirtay odayaal dhaqan oo doonaya inay arrimo masiiri ah kala hadlaan. Fahad Yaasiin Qoorqoor kalama hadlayo arrimo doorasho, amni iyo horumar toona. Kulanka xalay ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha wuxuu ahaa mid hogaamiyaha Galmudug lagu wargelinayay go'aanada ay madaxtooyadu ku gaartay carqaladeynta doorashada. Sidoo kale waxyaabaha kulanka xalay laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in Fahad ay weli ilaalinayaan ciidamada loo yaqaan Waran oo ka tirsan NISA, kuwaasi oo ilaaliya xarunta hay-adda nabad sugidda, taasi oo muujinaysa inuu weli saameyn xoogan ku dhex leeyahay hay-addii laga raacdeeyey. Qoorqoor wuxuu xafiiskiisa madaxweynaha Galmudug usoo raray Muqdisho, wuxuuna danihiisa gaarka iyo dulinimadiisa u jooga caasimadda. Ujeedkiisuna waa in Fahad iyo Farmaajo oo waddo sharci daraha ku taagan uu garab istaago, islamarkaana uu qayb ka noqdo kooxda doonaysa in ay daboosho kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qoorqoor wuxuu wajahayaa cadaadiskii ugu xoogganaa, kaasi oo uu kala kulmayo dadka iyo deegaanada uu matalo. Ha yeeshee wuxuu u muuqdaa nin oo waaqicaasi jira doonaya in uu isku hilmaamsiiyo kobo u qaadidda Farmaajo oo gabalkiisa dhacay 7 bil ka hor. Waa madaxweynaha maamul goboleed ee wakhtiga ugu badan ku qaata Muqdisho, xitaa marka la barbar dhigo Cali Guudlaawe oo 90 kilomitir u jira caasimadda. Qoorqoor wuxuu indhaha iyo dhagaha ka furaystay xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan Galmudug oo ay ugu wen yihiin dib u soo laabashada Ahlu Sunna iyo dagaalada sokeeye ee ka holcaya labada gobol. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigan aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Faragelinta Farmaajo ee doorashada oo si cad u soo ifbaxday. Farmaajo ayaa dib u dhigay doorashada xubnaha aqalka sare ee matalaya Somaliland, taasoo la filayay inay bilaabato Sebtembar 28-keeda, iyadoo Sebtembar 27-keeda ahayd hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaysa 11-ka kursi. Guddiga doorashada ayaa laba ogeysiis iska soo daba saaray maalin gudaheeda Sebtembar 26-keeda, iyadoo go-aanka dambe ee dib u dhigista uu ahaa mid lama filaan ah oo markii hore qorshaha ku jirin, laakiin yimid daqiiqadii ugu dambeysay. Dib u dhaca qorsheynta ayaa la shaaciyey kadib markii madaxweyne hore Farmaajo uu xafiiskiisa kula kulmay odayaal dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo isaga u yeeray, kuwaasoo ka mid ah duubabka gunada ay siiso Villa Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen, balse waxay wararku sheegayaan in Farmaajo uu la wadaagay in uusan ku qanacsanayn qaabka loo qorsheeyo doorashada kuraasta Somaliland, isagoo si gaara farta ugu fiiqay kursiga Cabdi Xaashi oo ah nin isaga aada uga soo horjeeda fikir ahaan. Kulanka ayaa la rumaysan yahay in lagu go'aamiyey dib u dhigista doorashada kuraasta Somaliland oo ra-iisul wasaare Rooble dhibaato badan ka maray sidii ay ku dhici lahayd, iyadoo heshiisa dhex dhigay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo bilooyin murmay. Musharaxiinta mucaaradka ayaa hore uga digay faragelinta Farmaajo ee doorashada, iyadoo ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu doorkiisa qaato, islamarkaana uu qabto nuuca doorashadii lagu heshiiyey May 27-keeda, taasoo xur iyo xalaal ah oo u siman yihiin tartanka dhammaan dhinacyada siyaasadda. Farmaajo oo musharaxa ayaa doonaya inuu afduubo doorashada si uu u soo laabto. Kuraasta Somaliland, kuwa Banaadiriga, Koonfur Galbeed iyo Garbahaarey ama Gedo ayuu ku tashanayaa inuu ku galo doorashada madaxweynaha.
Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.